Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, dhammaan ganacsatada, bahda dhaqanka, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidanka, dhammaan waxaan idinku soo dhaweyneynaa hay-adda duulista ee madaarada, gaar ahaan Cigaal International Airport. Mudane madaxweyne, si aad maanta arkaysay, waxaynu dah furray mashaariic fara badan, qaarna dhagax dhignay. Waxaynu isku gudageli doonaa barnaamijkeenna iyo furitaanka iyo hadallada oo koob kooban. Waxaan siin doonaa kelmadda soo dhoweynta iyo mahadnaqa maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista ee madaarada Somaliland, mudane Sharmaaka Ismaaciil Idris. Soo dhow, maareeye.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimayaasha guud, xubnaha dhaqanka ee nagala jooga, saxaafadda, martisharafta kale ay ka mid tahay hooyaadna Aadan, waan idin soo dhaweynaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan iyo quruxdan aan arkaynaa waxa weeye wixii yaraa cashuuran haynay, madaxweyne, aynu isku egeynay baynu ka samaynay. Aviation Institute-kuna wuxuu noqon doonaa mid taabagala haddii la yidhaahdo, oo ay nooga soo baxaan dad badan oo duuliyaala, dad badan oo maintenance-ka diyaaradaha iyo ceela saarista diyaaradaha ka shaqeyn doona haddii la yidhaahdo. Madaxweyne iyo wafdiga la socdaa, kusoo dhawaada Cigaal International Airport iyo hay'adda duulista imaarada.
I want to use this opportunity to thank Mr. President for supporting us to push on this great project and allowing us to be part of the development of the aviation sector in this country. We are very pleased to be part of it, really. That's all I can say. Once again, thank you so much.
Waxaan iminkana siin doonaa kelmaddeeda maamada qaranka, Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Soo dhow, maamo.
Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan horumarkan wuxuu ku yimid dadaalka dadweynaha Somaliland ay sameeyeen 34kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxaan anigu markhaati ka ahay bishii Julaay 1991kii wafdigii ugu horreeyey ee United Nationska ah ee kormeerka halkan u imanayay ayaan hogaaminayay. Waxaanu ka soconnay headquarterka UN-ka Geneva iyo xarumaha kale ee United Nationsku leeyihiin. Anigu maalintaa Hargeysa madaarkeedii aan arkay foolxumadiisa iyo burburkii gaadhay iyo boholihii ka qodnaa iyo diyaaradihii ku qallibnaa ee meeshan daadsanaa iyo taangiyadii jajabnaa ee meeshan yaalay, anigu ismaan lahayn airportkaas ayaa dib loo hagaajin karaa, magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah, madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa? Marka waxaan leeyahay waddankeenna aynu dhisanno, waddankeenna hagaajisano. Xasan Sheekhow, meel fog cid ha ka doonay. Haddaad walaal doonayso, saaxiib doonayso, Somaliland baa kuu noqon karta midaad ku faani karto. Laakiin se kaalay caawiyo Somaliland la jajabiya, waqti ha iskaga luminin ee aayar jaarnimo wanaagsan ku iimaan qab. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne, hambalyada qaranka aad madaxweynaha u tahay iyo shicib weynaha ayaan hambalyadiisii kuu soo gudbinayaa.
Imanka waxaan siin doonaan hadalka ugu yeedhi doonaa nin odaya oo Xaaji Cali Warcadda la yidhaahdo, oo wasaaradda duulistii hawadana wasiir ka ahaan jiray, oo maantana ka mid ahaa diyaaraddii madaxweynuhu kaxeeyey talabaad, isaguna ka mid ahaa passengerka. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta uma igu daray waxaan ibaax fuulaba.
Markaan hawada fuulay dabeedna waxaan ku niyad samaa, waxaan ogaa oday madaxweynahoo baylooda markay baashu buura ay dhamayso, waxoogaa waxay samaysaa waxoogaa korukac iyo hoosu dhac. Dabeedna marba dib baan u eega isaga, markaasuu yidhahda, "Okay, waxbaha ka baqana, soco, arrintu way wanaagsan tahay." Marka horta waa Ilaahay xamdigii. Diyaaraddan fuulay waxay ahayd diyaarad casri ah oo aada u qiimo badan oo sawirkeedu yahay inay Somaliland mar labaad la soo noqotay ciidankii cirka ee khatarta ahaa ee madaxweynuhu uu madaxda ka ahaan jiray. Maantana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu ahaa ciidamada cirka, inuu maanta isagu dhagax dhigo iskuulkii u horreeyey ee muxuu ahaa ay leeyihiin ciidamada cirku. Iskuul weyn buu ahaa, laakiin si xun loo burburiyey berigii dagaaladii aynu la gallay faqashta ama muxuu ahay dagaaladii aynu ku xoreynaynay dalka. Runtii waxaan leeyahay diyaaradahaasu waxay qeyb weyn ka geli doonaan difaaca iyo horumarka dalka. Aad baan hoos ugu eegay, waxyaabo badan baan ku arkay, halka waxba ka sheegi maayo. Diyaaradahaas waxay qaban doonaan Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaanay bilow u yihiin inaynu bayloodo fara badan oo dalka iyo dalkaba waxtara, hadday tahay madani iyo hadday tahay militariba, aynu muxuu ahay aynu ku ciilo cadowgeenna ayay insha Allahu noqon doonaan, dalkeennana ku raaxaysto. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsanyay la taliya Cali Waran Cadde. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda laamaha dowladda ee kala duwan iyo madaxda dhaqanka iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qaranka Somaliland iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba maanta aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waa maalin weyn, waa maalin aynu soo bandhignay taariikh weyn oo qarankeenna u noqon doonta waxtar iyo mustaqbal fiican iyo horumar ilaa iyo jiilka jiil haddii Alla ka dhigo. Dunida cid waliba horumarka mar bay ku tallaabsataa, marba albaabaa u furma, qarankeenuna sidaasuu ahaa. Waxaa maanta Ilaahay mahadiiya inuu inoo furmay inaynu yeelanno macadkii ama iskuulkii lagu tababarayay baylodyada, innagoo aynu iskuul qura samayne, diyaaradihii lagu tababarayo afar diyaaradoodna ay maanta aynu halkan madaxweynuhu ku soo bandhigay oo ummadoo dhami ay daawanaysay. Waxaan dhabaa, madaxweyne, qof kastoo reer Somalilandna oo waddanidi ku jirto oo Somalilaanda dhabi maanta inuu aad iyo aad u faraxsan yahay markuu waxaa daawado. Qof kasta oo Somaliland neceb oo Somaliland horumarkeeda ka naxayaana maanta ay u tahay maalin aan wanaagsanayn. Insha Allahu horumarkaa Ilaahay ha inoogu sii wado. Waynu wada daawanaynay diyaaradda. Dee markii madaxweynuhu ku duulay, waxaa lagu tababari doonaa, sidii madaxweynuhu sheegay, bayloodada. Dhallinyarana waa noqon doonaan, si wakhti badan markay tababartaan ay usii shaqeeyaan. Oday oday istahbiibay oo isna dee geli doonaana waa iska jiri doonaayo isna baran doonaa. Sababta madaxweynuhu ugu duulay, sidii madaxweynuhu sheegay, waxaa weeyaan in la tuso in diyaaradahan safe yihiin oo head of statekii dalka madaxweynahoodii mar hadduu ku duulay, dee dhallinyaraduna markaa waa safe. Markii ay magaalada dul marayeen ee halkaa ay marayeen ee joogga hoose ay ku duulayeen ee halkaa idaacadda ay marayeen, waxaan islahaa airportkaagii aad idaacadda ka samaysay bay fadhiisan doonaanoo halkaa lafteeda garoon weyn baa madaxweyne iigu yaalle. Marka labaad ka warhayo, diyaaradahan way fadhiis, way ka adag yihiin oo intan barhkeed waa leegyahay garoonka. Marka waa aad baan u eegayay, wax maxaad eegaysaa baa la yidhi. Waxaan wallahi waa kuwa garoonkaagii fadhiista. Safarada dambe haddii Alla ka dhigay halkaasina waynu fadhiisan doonaa. Runtii maadnaa sheegtay maalin dhaweyto qoladaa Xamar waxay ku faanaysay Laba diyaaradood oo helicopter oo daqasha, baabuurta gaboobday baa daqash la yidhaahdaa, oo qolada Afrikaanku ay ka baxeen baa la siiyey. Dabeedna meel walba way wareejinayeen oo waxay lahayn diyaaradaanu samaysanaa, waana la ogyahay waa ciidamada Afrikaanka ayay ka gaboobeen oo ku wareejiyeen. Intaasay ku dabaaldegayeen. Innagu waxaynu ku dabaaldegaynaa waxeennii, hantideennii, tacabkeennii, horumarkeennii, oo cid waxaynala lihi iyo cid waxaynagu darsatay aanay jirin. Markaa madaxweyne, iyagu wayna xaasidaanoo waa kuwii inamadii tababarka khibradda lahaa ee Xamar joogay, oo runtii ay tahay waxaan Somaliland aan ilaawi doonin. Qaarna Xamar lagu dilay, kuwii kalena lagu xidhay, kuwii kalena lagu toojargareeyey. Innagu waxaynu jecelnahayba hadday tababar doonayaan inamadoodu, ila waa Soomaaliye, waynu ka horumarnay oo Ilaahay baa inana nasiibkaa ina siiyey aynu ku samaysano diyaarado iyo tababar samaynaya, innagana iyagana dee ka dhigay in AMISOM ilaaliso oo ciidamo Afrikaan ilaaliyaan. Dhallinyaradooda inagu dhibna u geysan mayne, waxaynu ku casuumaynaa inay tababarkan bayloodada carruurtoodu ka soo qayb galaan qolada reer Xamar. Innaga caqligeennu halkaasuu marayaa iyo walaaltimadeennu iyo wanaaggeennu. Iyagana waxay gaadhay inay kuwii u shaqaynayeen laayaan, kuwii kale walaalahooda ahna ku toojargareeyaan oo idhahaan idinkaa dilay. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Waxaa ummadda reer Somaliland dhan maanta u farxada oo u sharafa oo u guula munaasabaddaa ballaadhan inaynu diyaarada yeelannay, inaynu baylooda yeelan doonno, in horumarka intaa lag aynu ku tallaabsannay. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Ummadda reer Somaliland dhammayna hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, maanta mashaariicda aad dhagax dhigaysay iyo kuwaad xadhigga ka jaraysayba maanta waxaa ka mid ah oynu si hoose xadhigga uga jaraynaa waa VIP dii madaxweynaha oo dib casriyeyntii ugu dambeysay aynu ku samaynay. Marka aad baad u mahadsantay madaxweyne inaad nagala soo qayb gasho. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd. Soo dhawo.
It's a great pleasure to be here today, and I thank very much Air Tolerance and all the efforts for this much anticipated day where we're going to start our flight academy and train our future pilots. The engineers, the Somalilanders who helped you, the Civil Aviation Authority, everybody has done its part. And together, we were very successful in showing today that we can once more. Thank you, Mr. President, for allowing us to watch not only achieve this long-awaited project, but also to be in the cockpit and fly today. That is a great job. And as Ed said, I don't think your counterpart in so-called next door place can even ride a bicycle or a motorcycle. So thanks again. Welcome to Somaliland. It is a great pleasure to welcome you. Thank you very much.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa maareeyaha hay-adda duulista ee madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta iyo salaadiinta iyo cuqaasha, dhammaantiin, madaxda hay-adda duulista iyo madaarada, madaxda shirkadda Air Tolerance Professional ee waddanka Serbia ka socota, dhammaantiin soo dhowaada. Mudane madaxweyne, maanta waxaynu xaqiijinay mid ka mid ah himilooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd muddada dheer, ay mas-uulkana uga ahayd hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah inaynu aasaasno machadka lagu baranayo culumta aviationka oo duulimaadada ugu horeeyaan iyo koorsooyinka kale ee duulimaadada ku saabsan. Afartaa diyaaradood ee maanta madaxweynaha iyo Cali Maxamed Warcadde ay flightkii koowaad ku sameeyeen waxay ka mid yihiin hantida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan markii koowaad siinay, mudane madaxweyne, registrationka Somaliland yeelan doonta marka la aqoonsado Oo ah SL 01, SL 1, SL 02, SL 03 iyo SL 04. Waxaa xusid mudan in xarafka SL oo ah wadamadu waxay qaataan diyaaradahooda laba nambar bay u qaataan, inaynu SL ka helnay inaan waddan dunida ah ilaa 184-ka waddan midna aanu lahayn. Markaa nasiibkeennaa ku wanaagsanaa, waxaanay u taagantahay Somaliland. Muxuu iskuulkani qabanayaa? Iskuulkan waxaa lagu qaadanayaa laysanka pilotnimada qeybta koowaad oo la yidhaahdo PPL, waa private pilot license. Kaasaa halkan lagu qaadanayaa. Piloto madaniya iyo kuwii kale ee ciidamada cirkaba way ku tababaran karaan. Labada darajo kale ka dambeeya oo la yidhaahdo CPL iyo ATPL, inagu maynaan gaadho, laysan caalamiya ma haysano. Marka kuwa ugu sii fiican darajada koowaad marka laga gudbo, waxa qaadanaya iskuulka Air Tolerance Professional Serbia ayuu tegayaa darajada koowaad iyo labaad, oo wuxuu soo qaadanayaa markaa waxay European ku yidhahdaan EASA ayaa certify garaysay iskuulkooda. Marka wuxuu u shaqo tegi karaa diyaaradaha waaweyn ee Boeing iyo sidaas oo kale ayuu shaqo tegi karaa. Mudan madaxweyne, waxaan intaa ku darayaa, annagoo kuu mahad celinayna, hawadii Jamhuuriyadda Somaliland waynagii la soo noqonnay. Waxaa laga yaabaa shacbigu inaanay ogeyn halka ay Soomaaliya maanta marayso. Waxaan doonaynaa halka inaanu ka sheegno oo dadka la wadaagno in certificationkii loo sameynayey ee ICAO ay u sameynaysay dib looga celiyey, in dakhligii ay ka heli jireen hawada 75% la waayey, in maanta ay caddaatay sidaanu ku ballanay shacbiga reer Somaliland u ballan qaadnay inaanay Muqdisho hawo keligeed maamuli karayn. Waxay iminka soo jeediyeen proposal inay ku wareejin doonaan kambani Imaaraada hawadii. Imaaraadkuna waa dowladdeenu saaxiibka ahayd. Haddii kambani lagu wareejiyay, macnaheedu waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysaba way hayn kari waayeen, ha laga qaado weeyaan. Marka markii horena waxyaabihii aan ku baaqaynay bay ka mid ahayd. Kambaniguna Imaaraadku degan yahay, waxaanu haynaa heshiisyadii hordhaca ahaa ee la galeen. Kambaniguna runtii waa kambani private ah oo aan ahayn kambani dawliya oo dee licence leh oo hawada Somaliland aan sharci darre kusoo geli doonin. Marka waxaanu halkan ka sheegaynaa bacda tacab washidda in Somaliland ay guul ka gaadhay qorshaheedii ay hawada kula soo wareegaysay, annagoo u ducaynayna inamadii u dhibaatooday, weliba inankii u dhintay Cabdinaasir, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno ka waraabinayno, oo ilaa halkaa la gaadhay hawadii aan wada lahayn aan ku heshiina aan wada maamullo ayaa ilaa halkaa la gaadhay inay qof dilaan. Dadka reer Somalilandna ma oga Cabdinaasir baadhistiisii lama soo saarin, laakiin waxaa amray dilkiisa saraakiisha hay-adda duulista madaniga ugu horeeyo Axmed Macalin ayaa amray. Xogtana saasaanu ku haynaa. Annagu laba aviation baanuna waan isgaranaynaa. Subax walba waxa Muqdisho ka socday waxa halkan ka socday waanu ognahay. Marka baadhistii rasmiga ahaydna kumay dhawaaqin, inamadii bay soo daayeen. Macna baadhidii rasmiga ahayd waxay keentay inankaa in la mu'aamaradeeyey. Laakiin maayarkii Ceerigaabo halkan ka salaamayo, isaguna runtii madaxweyne wada wadada madaarka Ceerigaabo oo magaalada iyo madaarka isku xidhiso 4 kilomitir oon maalintii ka codsannay ayuu bilaabay, 50% wuu dhameeyey. Markaa wuxuu naga codsaday inaanu gacan siino, insha Allahu isagana gacan baanu siin doonaa. Waxaynan u baahannahay runtii flightkaas waxaad arkaysaa marka madaxweyne ay soo degaan dadka waaweyn, dadka soo lugeyn kari waayey, dadka bukee Ceerigaabo laga keenayo, intay u ducaynayaan waddanka iyo madaxweynaha iyo hay-adda duulista ayaad niyadda ku dejisanaysaa runtii. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasiir Sacad, wasiirka maaliyadda, oo diyaaradaha localka ah ka daayay cashuurtii gudaha si uu dhiirigeliyo landingka hadday tahay. Annaguna waxaanu amarnay in handlingka iyo waxaasoo dhan laga daayo si aynu u kordhino isu socodka gudaha. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Kusoo dhawow, mudan madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. De horta maanta way ka duwan tahay maalmihii hore oo mashaariic la yaqaano oo horumar ahoo ayaynu wadnay, laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhag aragteen cirka iyo dhulkaba la mashruuco cusub. Sababta aanu diyaaraddan u fuulnay, laakiin qolada baxaarida badda ah oo diyaaradaha ay walaala yihiin oo curadku yahay badda, aviationkuna waa la mid. Shaqadoodu 80% way isku dhowdahay, qalabkoodu intooduba way isku dhow yihiin. Midna mawjadaa sida, midna hawadaa sida, labadan qof ee ku kala duulaya iyo kan badda socda. Marka waxaa u baahan oo ardayda la bari doonaa duruus ilaa 2 sano ka qaadan karta ama sanadii bar haddii loo ururiyo, oo ah marka u horeysa Hawada, meteorology, oo intaa dhul ka kaca waanu yaqaana dood hawadu maxay tahay maanta oo fara badan. Waxaa ka dabataa meteorologyga iyadoo TV-ga laga sheegay roobka halkaan u da-ayaa, daruurta waa caynka. Ninka duulaya waa inuu cirka eegaa, uu kala garan karaa daruurahaasi waxay ku yihiin, waa inuu map ka akhrii karaa. Laba, ta ku xigtaa waa inuu bartaa oo ugu horeysa aerodynamics of the aircraft. Aerodynamics waxa weeye diyaaraddu see u duusha, cilmiga ku duushaa muxuu yahay? Waa very simple markaad barato. Saddex, waa inuu bartaa diyaaradda mechanicalkeeda. Diyaaraddan socalka taagan maxaa muhiima? Halkee ugu muhiimsan diyaaradda? Baasha kiilka taagan baa ugu muhiimsan oo miisaamo baasha sidaa iyo sidaasaa loo jeexaa. Levelka dhexe kaa taagan baa miisaankeeda haya oo la rabaa inuu qalacooda iska eegto markaad duulayso, iyo kuwa kale biraha yarara ka hooseeya. Waa inuu bartaa mechanicalka. Markuu barto wuxuu ku xigsanayaa engineering, mashiinada diyaaradda. Waa aragteenoo nin kastoo pilot farsamayaqaanka kuma aamino, isagaa hoos mara oo meel walba iska eegana wax liigayaan kale. Intaa markuu eego duulimaadka uu bara ayuu ku xigsiinayaa. Duulimaadka inta badan dhulkaa lagu baraya. Haddii la yidhaahaa waxay soo keeni doonaan simulator oo mashiin waa kadii adduunka casriga ninka lagu xidhayo, dabeetana isagoo duulaya oo degayo baranaya. In badan badan bay soo fudaydinaysaa taas saacadihii uu duuli lahaa. Waxaa ku xiga in isaga maskaxdiisa la tababaro iyo caafimaadkiisa. Maaha duulimaadku dee wax sahlan. Ninka duulaya marka hore maskaxiyan waa inuu yahay qof xaalad kasta qiimeyn kara. Mar kasta oo duusho, ama 50 sano duul ama 2 cisho duulo, mar haddaad dhulka kacdo waxaad ku jirtaa xaaladii dhulka ahayn. Marka waa inay maskaxaadu goyn kartaa oy taqaanaa maxaad yeelaysaa wixii dhaca. Taw dambe waa fara badan yihiin. Waa inuu yahay ninkaasi waxaa la yidhahaa adkaysiga. Iminka markaan duulay labada diyaarood, kabtanka meesha xukuma ee nimanka wataa Cali baa saaray. Markaa Cali waxaa loo eegayaa diyaarado waaweyn oo raaxalo wuu duulay, wuu yaqaanaa, wuu socdaa, baashan waa khafiif. Halkan garoonka markaad ka duusho eed buurta uu ka qaado lugaha, god baa ka dambeeya, godka dambe weyn baa ka soo booda. Markaa baashoo socota way ku dhufanaysaa, deetana saasay u lulmaysaa. Marka odaygu markiiba pilot-a ula hadla, wuxuu yidhi xagga aynu celi, waa kii xaggaa afka saaray. Marka waa inuu qofku adkaysi leeyahay, waa inuu qofku dulqaad dhibaatooyin badan u leeyahay. Marka ardayga intaasoo dhan iyo caafimaadkiisa ayuunbaa muhiima, nerveskiisu inuu hagaagsan yahay oo haddaad tiraa qalinka qabo aanu qaldaynin, iyo cardio wadnihiisu inuu xaaladaha qaadi karo oo fara badan. Marka tijaabay ahayd diyaaradahaas waa safe, macallimtooduna waa arag, carruurteena waynu ku aamini karaa. Inta la socda waa inta. Iskuulka waa la gacan dhigayaa, iskuulka waa la dhex dhigayaa, muddo yar buu ku dhismi doonaa, qalabka iyagaa keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii inuu noqdo standard caalami ah. Intaa waxaa daba socod si laydin sheegay laysanka laga qaata wuxuu doonaya haado engineering, mechanical, navigation, wax kasta dheh, meteorology, wuxuu noqonayaa mid standardka Yuruba oo dowladda Serbia ayuu ka soo baxaya xafiiskeeda oo ardayda imtixaanka laga qaadaya. Ma aha ardaygii waxaa la baray duulimaadka deena iska duulo iska taga, ma aha. Professional baa loo baraya inuu caalamku oo ka tartami karo. Horta muhiimaddaa weyn bay lahayd maanta diyaaradahan yaryari oo aad iyo aad u fudud. Insha Allahu waanay nagu hirgeli doontaa. Dhammaanteena waxaan ku guntan inaynu dhisno ciidanka cirka. Nimankana waa aviation, waa civil, waa company. Marka waxaan doonaynaa aviation keliya iyagu inay xidhiir weyn yeeshaan. Waynu u mahadnaqaynaa, wax badan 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 ayayna gashadeen oo dhiiranaan leh oo la xidhiir leh oo macallimiintooda iminka waxay ka soo duulaan markay fasax qaataan ee la diyaargarooba dalkoodii. Waxay doonayaan mustaqbalka inay Somaliland aviationkeeda ay noqdaan qolada qura ee saaxiibtinimo leh ee abaal gashatay. Taana waa in loo ogaado. 3 sano gudahood pilotayaal waa la helayaa Somaliland drisa. Diyaaradda waa la soo qaadan karaa, EBHR hawl maaha, qaar loo kala soo iibsan karaa. Marka dhanna waxay ka ahayd saaka inaan baashan dhiirigelinaa waxbarasho, taajiriintiina lacagta haysta. Dhowr sano ka bacay diyaaradda soo iibsadaan inaan afgaranayo la duulin bay helaya.
Deetana waxaa ku xigaya tii baacmushtarka ahayd, sina horumar baa imanaya. Baddana saas kale inuu galaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan qoladaa ugu mahadnaqaya maanta, annagoo ku faraxsanahay inaan noqday ardaygii ugu horreeyey ee tababarka bilaabay diyaaradda maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.